Haddaba stuudiyaha Goobjoog iminka, daawadayaal, waxaa ila fadhiya oo marti inoogu ah Sayid Xasan Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka kudlada toosinta iyo talada Hirshabeelle, sidoo kalena hore uu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle. Kusoo dhawo Goobjoog TV. Waxaad hadda xubin ka tahay, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeen ka tahay kudlo lagu magac daray Toosinta Hirshabeelle. Bal waxaad daawadayaasha u sharaxdaa muhiimadda kudladaas ay leedahay iyo waxaad rabtiin inaad ka hadashaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin Goobjoog TV. Runtii waa ku faraxsanahay adeega hufan oo quruxda badan oo aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinku mahad celinayaa. Midda kale, waxaan si gaar ahaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay aan ku wada kulannay waraysiga. Haddii aan usoo jeesto su-aasha ah maxaad toosinaysaan oo maxaad qabanaysaan, maxaad soo kordhinaysaan, runtii anagu waxaan nahay aqoon-yahan kasoo jeeda Hirshabeelle. Waxaan rabnaa in aan meesha ay ka khaldan tahay Hirshabeelle aan ummadda Hirshabeelle oo aan aqoon-yahankeedii nahay oo waxu soo barannay in aan u sheegno, oo aan madaxda kaloo naga sarreysa ama madaxda haddeer ku fadhida xilka inaan u sheegno halka ay wax ka khaldan yihiin. Runtii waa ifinaynaa, waana daba joognaa, waana socon doontaa insha Allah.
Waxyaabaha hadda ugu waaweyn aad rabtaan inaad ifisaan maxay yihiin?
Walaal, sida aad ogsoon tahaba, madaxweynuhu wuxuu meesha joogaa ama guud ahaan Hirshabelle ay dhisan tahay sanad iyo bilo. Waxaan islahayn maadaama aad tihiin gobol khayraad badan ama laba goboloo khayraad badan, waad tiigsan doontaan gobolada kale oo idin hor socdo ama idinka da'weyn ayaad ka daba tigi doontaan, asaad dhaafi doontaan. Waxaa noo muuqata marka in aysan wax horumada aysan haddeer ka socon, shaqadu aysan socon. Waxaa lagu fashilan yahay oo runtii aad iyo aad isku dhex yaacsan amnigii. Waxaa kaloo lagu fashilan yahay mideyntii canshuurta sida aad la socoto. Waxaa kaloo dhibaatada ay ka taagan tahay waxay tahay askartii ama waxaan kuu sheegaa ciidankii jooga Hirshabeelle oo aanan koontaroleyn, oo ah runtii ciidamo military ah oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamo maleeshiya beeleed oo aanan weli aan la tayin oo la isku dirin. Waxyaabaha aan waxaan ku sheegay dhibaatada ka taagan tahay waxaa kamid ah, haddii aan si guud u dul maro, magaalada Beledweyne oo aad og tahay in ay tahay halbowlihii Hirshabeelle, magaaladii ganacsiga ee Hirshabeelle, in dhibaato ay ka taagan tahay dhanka maxaan kuu sheegaa lacagta shilin Soomaaliga, oo runtii dowladda Hirshabeellena aysan wax ka qaban, maamulka Hirshabelle uusan wax ka qaban oo daawanayo. Waxaa naloo sheegay haddeer in dad badan oo ka mid a dadka ku nool degmada Beledweyne in ay ama guud ahaan Hiiraan Hirshabelle inay qaarkood ay macluul u dhinteen. Daraad haddii aad la socoto kala fadhigii baarlamaanka saddexaad waxay soo saareen dhibaatooyin badan oo ay uga cabanayaan, waxaan kuu sheegaa, maamulka iyo dowladda, madaxweynaha naftiisa ay ku eedeynayaan inuusan aan wax ka qaban arrintaa. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaan rabnaa inaan si guud uga hadalno.
Si gaara ammaanka, aragtida aad ka qabtaan gobolka?
Ammaanku runtii anaku waxaan islahayn maadaama aan nahay xildhibaanadii, maadaama aan nahay wasiiradii hore ee Hirshabeelle, wasiiradii ay ugu horreeyay Hirshabeelle ay yeelato, waxaan islahayn dowladdani waxay sixi doontaa waxa aad khaladeen. Waxaan ogsoonahay wadadan udhexaysa Muqdisho ilaa Jowhar, Balcad ilaa Jowhar, Balcad marka la tago wuu xiran tahay wadadii runtii. Sanadkan hadda aan ku jirno, bishan ugu horeyso oo aan ku jirno sanadkii koowaad ah, waxaa ka dhacday in ka badan 15 weerar. Dadka ku dhintay sodomeeye way dhaafayaan. Sanadka hore dabeeqadiisa bisha ugu dambeysa, 2 bilood ugu dambeysa, sidoo kale 4-tii bilood oo uu joogo madaxweyne Waare. Amnigu marka guud ahaan Hirshabeelle faraha ayuu ka baxay. Waxaan ogsoonahay dhowr isbuuc ka hor in qarax uu ka dhacay degmada Buulo Burte garoonka, oo runtii ay ku baaba'een dad ciidamadayna qaar ka mida iyo walaalahayna reer Jabuuti askari kamida oo ku dhintay. Waxaan la soconnaa magaalada Beledweyne 1 kilomitir ka badan ama 1 kilomitir bar inaan banaanka la tegi karin oo shabaabka uu joogo. Waxaan ogsoonahay ciidamadii la rabay in ay shabaabka la dagaalamaan oo Hirshabeelle u jooga meesha dowladda dhexe, waxaa la yidhi ciidamada ammaanka suga, dhankan xeebtana ka suga, oo waxaan ku sheegaa wadadan marto Warsheeq iyo Cadale ayaa lagu yidhi ciidamada la isugu geeyay badankooda oo aan la soconnaa oo lagu yidhi ammaanka suga. Taasina runtii waa ayaan daro, waana waxaan ku sheegaa caqli shaqaynayna ma aha meel amni ka jiro in ciidankii la geeyo, meel amni darra ana waxaan ku sheegaa ciidanka laga soo qaado. Taas waxaan aaminsanahay.
Okay, waxaad qulaad ahayd wasiir ku-xigeen xukuumaddii hore ee Cosoble. Ma waxaa jira wax markii Cosoble uu joogay jiray oo shaqaynayay oo aan hadda shaqaynayn miyaa jira?
Way jiraan, sababtoo ah markii madaxweynihii uu joogay Cali Cabdullaahi Cosoble.
Xildhibaanka ama wasiirka ama madaxweynaha qudhiisu wuxuu mari jiray wadada, haddana wadada waa laga qoostay in la maro. Waa 24 saac ciidankii inta lagu baabi'iyey shacabkiiaba haddeer maxaan kuu sheegaa inta wadada loo istaagaa la leeyahay keena canshuurtii, oo waxay ku qaataan leejo Ceel Geelow inta u dhaxle, maxaan kuu sheegaa, Balcad iyo Jowhar waxaa ku qaato leejo Shabaabka. Waxaa dhacday 2 isbuuc ka hor in guud ahaan Hirshabelle odayaasha dhaqanka loo yeero oo loogu yeero degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan tuulada Alkawsar tuule la yidhaahdo, oo lagu yiri maxaan kuu sheegaa nala shaqeeya.
Yaa u yeeraya?
Waxaa u yeeraya Shabaab. Way dhacday, gobolkay ka dhacday. Saddex jufo ayaa loo yeeray amba saddex qabiil oo degto deegaanka. Odayaasha dhaqankooda waxaa lagu yidhi waxaan idinka rabnaa wiilal dagaalamo, waxaan idinka rabnaa hub lagu dagaalamo, waxaan idinka rabnaa lacag iyo maxaan kuu sheegaa inaad na ammaan gelisaan haddii aan idinku soo dhexdhuubno aad na ammaan gelisaan.
Xilliga Cusuble yaa joogay Alkawsar?
Dabcan Shabaabaa jooga xilligaas, laakiin dhibaatadu intaan way ka yareed. Shabaab u yeera ma jirin, maxaan kuu sheegaa, odayaal dhaqan. Shabaab maxaan kuu sheegaa ka dhib ka dhacay degmada Jowhar dhexdeeda oo lagu soo xaliyay Shabaab dhexdiisana ma uusan jirin. Laakiin hadda waxaan maraynaa maamul xumada ka jirta hadda Hirshabelle, degmada Jowhar dhib ka dhacay oo ama dagaal ama waxaan ku sheegaa wax laysku haysto in lagu soo xugmiyo meel Shabaab joogo oo loo yeero, dadkuna ay ogolaadaan, taasna aysa dowladdu aysan wax ka qaban.
Ma loo fasiro karaa maadaama xubnahan ay yihiin dad gobolka aada ugu dhuunduleela, kudlana dhistay, qaarkood ay ku jiraan wasiiro hore ahaayeen, qaarkood xildhibaano ay kala shaqeynayaan maamulkaasi ay ku jiraan, ma kula tahay in ay tahay midani mid siyaasadeed oo ujeedka guudda aad leedihin ay tahay mid siyaasad la xiriirta?
Runtii wax walba haddii la dhiso cidna way taageertaa, cidna way dhibtaa. Anaku waxaan aaminsannahay waxa aan wadnaahay inay tahay danta Hirshabeelle. Dabcan baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu meesha ku joogaa qabaa'il, qabiilkaa soo doorta, nabadoonkaa soo qoray, wuxuu matelaa shacabka Hirshabeelle. Baarlamaankuna waxay doorteen madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa madaxweynaha la xisaabtami karo baarlamaanka. Anagu siyaasiyiintii annaga waxaan sheegi karnaa inuu khalad gala madaxweynuhu, laakiin waxa la xisaabtami kara waxaan ku sheegaa madaxweynaha waxay yihiin baarlamaanka. Baarlamaankuna waxaa la xisaabtami kara waa shacabka Hirshabeelle ay meesha u joogaan. Anagu shacabka matelnaa, wixii khalada oo jirana waa sheegaynaa. Marka lama fasiro karo inaan nahay dad mucaarada. Mucaaradna ma nihin. Nin ayaa wuxuu yidhi hadda koor Ilaahay uu qofkii shar iga rabana shar sii, qofkii khayr iga rabana khayr sii wuli. Qofkii anaka mucaarad naga rabana mucaarad muu naga helayaa, qofkii haddee raba wanaag naga rabana waaba u taaganaa 24 saac.
Marka waxyaabaha waxa lagu toosin karo ama looga hadlo waxaa kamid ah arrintaas muhiimna ay u tahay midda golaha shacabka oo Hirshabelle oo kale. Marka idinku hadaladiina ma warbaahinta sidaad u sheegtaan mise waad la xiriirtaan xildhibaanada, waad iska warhaysaan oo waad u sheegtaan meelaha qaldan, si maadaama ay yihiin xubin siyaasadeed oo ka tirsan Hirshabelle ay usoo bandhigaan dhibaatada taagan?
Waa mar dhow ayaan horta kudladan aan ku dhawaaqnay. Haddeer waxaan rabnaa insha Allah inaan caasimadda Hirshabelle Jowhar iyo caasimadda labaad waxaan ku sheegaa Beledweyne aan ka furno xafiis. Dabcan waa la xiriirnaa baarlamaanka, ayaguna wayna la soo xiriiraan, waa iska warhaynaa. Madaxda nafteedaan la xiriirnaa oo waxaan ku sheegay madaxda ugu sareysa Hirshabelle waa la xiriirnaa. Meesha ay ka khaldantaana waa u sheegnaa. Marka waxaynu wax dhuumaaleysiya ama wax cara ah oo xanaaq ahoo oo nagu kalifay ma jiraan. Waxaan u taagannahay 24 saac dad danta Hirshabelle.
Haddii hadda inahaas aad sheegteen oo dhaqaalaha la xiriira oo amniga la xiriira, haddii hadda la hagaajiyo ama ay toostaan, waa u dhamaanta samaada kudlada?
Dabcan kudladdu mar kastaba dee intii ay jirto Hirshabeelle dabcan way jiraysaa. Anaka waa nala bedeli karaa, waa banay karnaa miiska, laakiin kudladdu waxay toosinaysaa Hirshabeelle. Intay Hirshabeelle jirtana inay jirtaan rajaynayna insha Allah.
Hadda marka maxaad rabtaan ku guuleysataan?
Waxaan rabnaa inaan ku guulaysano amnigii, in aan dowladda u sheegno Hirshabeelle halka uu ka khaldan yahay. Waxaan rabnaa canshuurtii la miday waaye oo maxaan kuu sheegaa runtii aanan la midayn inaan u sheegno dowladdu, aan dhahno war canshuurta ha la mideeyo labada gobol, dib u heshiisiin ha la sameeyo, Shabaabka ha nagala kiciyo. Waxaa jirto dad ka mida mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo runtii jooga caasimadda in ay iska indhatireen waxqabadkii laga rabay meesha laga sugayay inay dadka Hirshabelle wax u qabtaan oo dhibaatada haysata dadka Hirshabelle la xanuunsadaan runtii, sida dhanka hadda CV-ga AVC ga oo kale oo maxaan ku sheegaa Beledweyne ka taagan, dhibaatada ka taagan oo la rabaa madaxweynuhu runtii inuu wax ka qabto oo loo idmaday inuu Hirshabelle arrimaheeda. Haddana waxaad moodaa inuu dhankan kale maamul goboleedyada uu xooga saaray inuu Dhanka siyaasadda maamul goboleedyada xooga saaray.
Dhanka siyaasadda.
Dhibaatada kaloo jirta waxay tahay dowladdii dhexo oo lagu hooskeeda lagu hersanayay guud ahaan gobolada dhan, maamul goboleeda dhan.
Ay ku hirsanayeen ayadiina maxaan kuu sheegaa, calaaqaad wanaagsan runtii lama lahan sida aan la soconno.
Ma dhib baa ka dhex jira?
Waxaan dareemaynaa in uu dhib ka dhex jiro, sababtoo ah waxaan ku caddaynaynaa arrintaasi. Hadda ka hor waxaa weerar lagu qaaday oo dowladda Soomaaliya militarigu ay weerar ku qaadeen Shabaab degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Basra. Ciidamada militariga oo Shabaab la dagaalamay. Madaxweynuhu idaacadda ayuu ka hadlay, wuxuuna ku yidhi dowladda Soomaaliya ma aysan noo sheegin meesha dadka lagu laayana waxay ahaayeen dad beeraley ee Shabaab ma ahayn.
Ma dadka ma idinku ma xaqiijin kartaa inay ahaayeen
Waa la xaqiijin karaa, sababtu waxay tahay imaanduulihii xoogga dalka ayaa dagaalka hogaaminayay. Waxaa lagu laayay.
Soo Macquul maaha in amaanduuliyahu qaldan yahay?
Runtii lama dhihi karo, sababtoo dadkii deegaanka xataa waxay noo caddeeyeen in Shabaab uu meesha joogay. Isbuuc ka horaa lasii sheegayay, meel xaruntooda ahay ahayd, wax cad waaye taasi, wax la dafiri kara maaha.
Sacaali, marka si qurux badan uga sheekeysa arrintaas. 3 bil marka ma kula tahay in uu astaahilo Waare iyo saaxiibadiis in la cambaareeyo 3 bil iyagoo shaqeynayo?
Cambaareen ma ahan walaal, warkaynu waxa waaye in la saxo wax khaldan. Anaku cidna ma cambaaraynayno runtii. Madaxweynaha maxaan kuu sheegaa, waa wax in yaruu joogaa, laakiin wax badan oo lagu qaban karay intaa bilood ayaan lagu qaban.
Maxaa la qabta marka oo lagu faani karaa?
Haba yaraatee wax la qabtay, xafiis dhisan ma jiriyo. Waxaan dhisnayn xafiiskii madaxtooyada oo madaxweynuhu uu ku hoyanaya hataa ma dhisna. Madaxweynuhu shaabadiisa oo cagta ka taal.
Sama xafiiska kii aad Said Cali aad dhisi weyseen intaad la shaqeynayseen caasimada.
Anaku waa dhisnay. Anaku runtii haba yaraadee anaku xafiis waa dhisnay oo raad waa ka tagnay, laakiin meeshii aan uga tagnay ayay ilaa hadda joogtaa dhanka xafiiska haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaa meeshaan uga tagnay dib uga soo gurtay amnigii iyo siyaasaddii.
Inkastoo marka haddaadan adigu u hadlaynin dee maamulkii hore oo Cosoble aadan u hadlaynin, waad ka tirsan tahay kullada toosinta ee talada Hirshabeelle, haddana maamulkii kan ka horreeyay muxuu ka tegey?
Maamulkii halkan ka horreeyey Wax la taabo kale ayuu ka tegey.
oo weli waqti fiican qaatay.
Waktiga uu joogay waxay ahaaday, haddaanan qaldanayn, muddo 7 ilaa 9 bilood intuu dhahle ma hubo. Waxyaaba la taabo karo uu ka tegana waxay tahay runtii wax badan oo isku dayay. Waxaan isku daynay in la furo dekadii maamulka uu lahaa oo maamulka uu la rabay inuu maamulku lahaado. Waxaan galnay heshiisyo fara badan oo runtii haddaba ay kamid tahay wadadan la bilaabi rabo oo Balcad, wadadan Jowhar iyo isku xirta Xamar. Waa heshiisyo aan ka tagnay. Wax walba oo dhaqdhaqaaq oo hadda ay samaynayaan maamulka hadda meesha joogo anakay naga dhaxleen, anaka ayaa maxaan ku sheegay heshiisyadooda galnay.